Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal ly slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay duruus luga alcarabiya ligayri naatiqiina biha, juskii saddexaad. Darsigii xalay wuxuu ku saabsanaay tafaacala oo macaanideedu ka mid ahaayeen almushaaraka, sida tacaawana iyo wixii la mida, tabaaraka, tasaa'ala, tanaabaza, tashaajara. Waxaan maraynay natasaa'alu can alimtixaani kayfa yakuunu, waa bedelkii. Natasaa'alu waxaan isweydiinaynaa, can alimtixaan kayfa yakuunu baan isweydiinaynaa, waa badel can alimtixaan. Hunaa kayfa yakuunu badalun min alimtixaan. Wa fi tanziili, qur-aanka la soo dejiye waxaa ku jira yas'aluunaka can isaacati, waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow saacadda qiyaamo, ayaana mursaaha, marka la soo joojinayo markaasay ku weydiinaya. Ayaana mursaaha waa badalun can isaaca. Albadalu arbacatu anwaac, bedelku waa afar nooc. Wahiya afartaas nooc, kan koobaad badalu lkulli min alkulli, shay kulli ah ayaa shay kaloo kulliga laga bedelaya. Naxwu najaxa akhuuka Muxamadun, najaxa waxaa guulaystay akhuuka walaalkaa, Muxamadun baa guulaystay. Marka waa badelu lkulli min alkulli baa leedahay. Badelu lbacdi min alkulli, kan labaad qaar baa la bedelayaa oo shay duduubanoo kulliya laga bedelaya. Naxwu akaltu dajaajata nisfaha, dajaajada waa kulligii, marka waxaa laga bedelay oo la cunay nisfaha ama huluhaha, rubucaha, khumusaha. Kulligu marka waa dajaajadii oo dhan, bacdi baa laga bedelo nisfa, badelu lbacdi min alkulli. Badel lishtimaal waa shay, shaygan wuu kulmiyey, markaasaa qayb ka mida laga soo qaato, laga bedelay. Badel lishtimaal waa kulansiga. Naxwu acjabanii hada alkitaab, kitaabkan baa icjab geliyey. Kitaabkii marka usluubuhu baa acjab geliyey. Usluubka marka waa wax ku jira kitaabka. Acjabanii cilmu hada arajul maal. Bedel ishtimaalka waxay kaloo ku mithaaliyeen qur-aanka qutila asxaabu alukhduud annaari daati lwaquud. Asxaabu alukhduud naartaana ku jirtay, markaasaa la yidhi kuwaasaa la lacnaday, naartii baa la lacnaday. Waa bedel ishtimaal oo naartu waxay ku dhex jirtay ukhduudka, godkan la qoday bay ku dhex jirtay. Bedelulmubaayin waa laba shay oo kala fog. Naxwu acdinii alkitaab, kitaabka isii, addaftar buugga isii wax lagu qoraayo. Marka kitaab iyo daftar waa kala duwan yihiin, mubaayin laba shay oo kala fog. Laa yushtaradu fi lbadel, bedelka looma shardiyo an yutaabiqa almubdala minhu, shayga laga bedelay inuu daboolo fi tacriifi waatankiir, macrifanimada iyo nakiranimada, oo shaygan wax laga bedelayo iyo midka laga bedelayo waa kala duwanaan karaa, shuqul iskuma leh. Inay isdaboolaan shardi maaha. Isdabooliddu waa inay ama wada tacriif wada noqdaan ama nakiro wada noqdaan, kaas lama ilaalinayo. Laa yushtaradu fi lbadeli, bedelka looma shardiyo an yutaabiqa almubdala minhu, kan laga bedelayo inuu daboolo oo waafaqo fi tacriifi waatankiir, macrifanimada iyo nakiranimada. Waxyaalaha la kala bedelaya marka maxaa ka mid a? Afar shay wa.
Yubdalu alismu min alismi, magac baa magac laga bedelaya. Waalficlu min alficli, ficil baa ficil laga bedelaya. Waاljumlatu min aljumla, jumlo ayaa jumlo kale laga bedelaya. Waاljumlatu min almufradi, jumlo ayaa mufrad laga bedelaya. Naxwu midii ugu horeysay, alismu min alismi, yas'aluunaka can ashahri alxaraam, waxay ku weydiinayaan bisha xurmada leh, qitaalin fiihi, dagaal dhexdeeda la dagaalamo bishaas shurxurumkaa bay ku weydiinayaan. Marka ashahru alxaraam waa isim, qitaalinna waa isim, ayadana waa la kala bedelay. Kan labaadoo ficil ficil laga bedelay, waman yafcal dalika yalqa ahaaman, waxyaala macaasiya lasoo tirinayay, dilka dadka la dilo, zinada, waxaasoo dhan. Marka waxaa leey waman yafcal dalika, arrinkaas qofka sameeya macaasida, yalqa ahaaman, wuxuu la kulmayaa ismi iyo dembi. Yudaacaf waa ficil, yalqa ahaamanna waa ficil kale, waa laga bedela. Marka wuxuu la kulmayaa yalqa ahaaman yudaacaf lahu lcadaab, waa laga bedela, cadaabkii baa loo laban laabaya. Jumlo jumlo laga bedelay, amadakum bimaa tacmaluun, wuxuu alla maaragtay idiin ziyaadiya wixii aad samaynayseen. Amadakum biancaamin wa baniin, kana laga bedelay oo ah jumlo jumlo kale laga bedelay. Amadakum bimaa tacmaluuna waa jumlo, amadakum biancaamin wa baniinana waa jumlo kale, waa la kala bedelay. Tii ahayd jumlo mufrad laga bedelay, afalaa yanduruuna ila alibili, geela miyaysan fiirinayn, kayfa khuliqat, sida loo abuuray miyaysan fiirinayn, waa jumla laga bedelay mufrad. Alaxrufu almushabbahatu bilficli, xuruufta loo ekaysiiyey ama lagu shabahay ficil, ayagu ficil maaha laakiin ficilkii bay shabaheen. Alaxruf almushabbahatu bilficli waa lix xaraf hadda ka hore soo marteen, hiya sitatun. Alaxrufu almushabbaha bilficli waa lix xaraf, wa hiya ina wa anna wa kaana walaakina walayta walacalla, lixdaas oo tansib alisma wa tarfacu alkhabar ay shaqadeedu ahaad. Ina wa anna labadaasi tufiidaani tawkiid, waxay faa'iideeyaan adkayn ay adkaynayaan waxaas laga hadlayo. Naxwu ina allaha shadiid alciqaab, allah ciqaabkiisu waa adag yahay. Waclamuu ana allaha shadiid alciqaab, ogaada alla ciqaabkiisu inuu adag yahay. Ina allaha midii hore, tanna waa waclamuu ana allaha, labadiiba marka tawkiid bay faa'iideeyeen. Kaanna tufiidu tashbiih, waxay faa'iideysaa ekayn, shay wax loo ekaysiinayo lagu shabahayo. Naxwu kaana alcilma nuurun, cilmigu waaba isagoo nuuraba, cilmigiiya wax laga dhigay nuur oo kale, iftiin. Waqad tufiidu danna, kaana waxay faa'iideysaa malo. Naxwu kaannanii acrifuka, waxaad u malaysaa inaan ku garanayo, kaannanii acrifuka. Walaakina tufiidu listidraag, ka daba tegid, shay inta wax la sheegay baa shaygii laga daba tegay. Maalan waxaa la leeyahay fulaanun shujaac laakinahu bakhiil. Shujaacnimadii marka wax kasta ma keenayso, isagoo geesiiu bakhiil noqday, istidraag baa lagu sameeyey, marka waa laga daba tegey tilmaantii hore la siiyey. Alistidraag waa haleelid ama ka daba tegid. Naxwu xaamidun dakiyun, Xaamid waa nin daki ah oo kasmo iyo dhugmo leh, walaakinahu kaslaan.
Marka dakinimadiisa waxaa looga daba tegey, laakiin waa nin wahsi badan, kaslaan. Layta tufiidu tamaniya, waxay faa'iidaystaa tamani iyo didiilo, qofku uu wax tamaniyo, jeclaado. Naxwu layta shabaaba yacuudu, alla dhallinyaronimadu maa soo laabato. Wax soo laabanaya marka ma ahan, waa tamani aan jirin. Lacalla tufiidu tarajiya, rajo ayay faa'iidaysaa, walishfaaq iyo baqdin. Ishfaaq waa baqdin iyo khawf. Naxwu lacala allaaha yakfiru lii, waa tarajigii, waxaan rajo ka qabaa alla inuu ii dembi dhaafo, saasaan rajaynaya. Lacala aljariixa, midii ahayd ishfaaqa, ninka dhaawacan waxaa laga cabsanaya yamuutu, dhaawac inuu dhinto. Lacala aljariixa waa isimkii, lacala allaaha waa isimkii, kulli jumladaas yamuutu waa khabarkii dhacay. Layta shabaaba waa isimkii, yacuuduna waa khabarkii jumladaas. Tadkhulu hadihi alaxrufu cala almubtada'i waalkhabari, xuruuftan lixda ah mubtada iyo khabar mid asal uu ahaay bay gelayaan, markaasay nasakhayaan oo xuruuf annaasikha la yidhahda. Mubtadihii khabarkii magacii ay lahaayeen waa ka bedelayaan, waa ka nasakhayaan. Ismu inna ama khabaru ismu maarata lacalla ama kaana buu noqonaya midka hore oo mubtadaha, khabarkiina wuxuu noqonaya khabaru ina ama khabaru lacalla ama layta, magacii isbedelaya. Tadkhulu hadihi alaxrufu cala almubtada'i waalkhabari fatansibu alawala, midkii hore mubtadaha ahaay way kordhigaysaa, way nasbinaysaa. Wayusama smahaa, magaciisaa lagu magacaabaa isimkii ina ama anna ama kaana ama laakina ama layta ama lacalla. Wa tarfacu alkhabara, tarfacu alaakhara, kii kale oo khabarka ahaay bay rafcinaysaa, godaysaa. Wa yusamaa khabarahaa, khabarkiisaa lagu magacaabaa. Naxwu allaahu gafuurun, waa mubtadii khabar soo ma? Allahu waa mubtada, gafuuruna waa khabar. Inaa la geliyey, way nasakhday. Ina allaaha waa ismu ina allaahidii awl mubtadaha noo ahayd, gafuuruna waa khabaru ina. Kuwa kalena sidoo kale. Min axkaami ismihaa wa khabarihaa, axkaamta isimka iyo khabarka ina. Yajuusu waxaa bannaan ama xuruuftaan ma dheh, min axkaami ismihaa wa khabarihaa, xuruuftan lixda ah isimkooda iyo khabarkooda axkaamta u leeyahay. Yajuusu waxaa bannaan an yakuuna ismuhaa nakiratan, isimka inuu nakiro noqdo. Naxwu kaana shay-an lam yaxduth, waaba isagoo waxba aysan dhicin, waxba waa shaygii wa. Kaana shay-an waa nakiro isimkaas, shay shay min alashyaa, kan waa shay, kan waa shay, kan waa shay, waa nakira. Marka isimkeedii nakiru noqday. Labo, khabaruhaa ka khabari lmubtada'i, khabarkeedana wuxuu noqdaa mubtadaha khabarkiisa oo kale, imaa mufrad wa imaa jumla wa imaa shibhu jumla, inuu jumlo noqdo ama inuu noqdo mufrad ama inuu noqdo shibhu jumla. Midda hore mufradka, ina allaha sariicu lxisaab, khabarkii hadda muxuu noqday? Sariicu lxisaab, waa mufrad. Ina allaha isimkii waa wadataa, khabarkii jumlau noqdo, yakfiru dunuuba jamiican, jumladaas ficliga ah waa khabarkii noqdo. Shibhu jumlada, ina allaha isimkii innada waa kaas, cindahu waa shibhu jumla, darafka iyo jaara majruurka labadaas waxa la yhaha shibhu jumla, waana soo marteen. Ina allaha cindahu, alla agtiisa waxaa ahaaday cilmu saaca, Saacadda qiyaamo aqoonteeda wakhtiga dhacayso. Saddex, kaannaka min asiin, lacala almudarisa cinda almudiir. Kaannaka min asiin waa shibhu jumla, waa jaara majruur. Waxaa u malaysaa inaad tahay shiino. Kaannaka min asiin waaba adigoo shiino ah. Lacala almudarisa, mucallinka waxaa laga yaabaa, cinda almudiir, inuu mudiirka ag joogo. Kana waa darafkii cinda. Laa yajuusu taqadumu khabariha calayha walaa cala smihaa. Ma bannaana khabarka inuu ka hormaro iyo isimka. Falaa yajuusu, ma bannaana. Ghafuurun waa khabarkii, soo maa? Ina allaaha fii jumlati ina allaha ghafuurun, oo ghafuurun khabarkii ay ahayd lama hormari karo. Isimkana sidoo kale isna lama hormari karo. Laa yajuusu taqadumu khabarihaa calayha, calaa ina iyo wixii la mida, walaa cala ismiha. Yajuusu tawasudu khabarihaa baynaha wa bayna ismihaa. Waxaa bannaan khabarku inuu u dhaxeeyo ayada iyo isimka, idaa kaana alismu macrifatan waalkhabaru shibha jumla. Haddii isimka uu yahay macrifo, khabarkana uu yahay shibhu jumla. Shibhu jumla waa daraf ama jaar majruur. Naxwu ina ilaynaa iyaabahum. Iyaabahum hadda waa isimkii, ilaynaana waa khabarkii, waa u dhexeeya, sooma? Marka tawasudu, yajuusu tawasudu khabarihaa baynaha wa bayna ismiha. Khabarkii waa kan marka ina ilaynaa, ina iyaabahum ilayna, sidaas ahayd. Oo iyaabahum waa isimkii, khabarkiibaa u dhex maray innada iyo maaragtay isimkeedii. Uma ina calaynaa xisaabahum waa la mid. Uma ina xisaabahum calaynaa, xisaabkana anagoo korkeen ahay. Wayajibu dalika ida kaana alismu nakiratan. Waajiba noqonayaaba in khabarka la hormariyo. Awal yajuusu ahayd, waa iska bannaaneed, laakiin hadda waa waajib hadduu isimku yahay nakiro, sida naxwu ina ladaynaa ankaalan. Isimkii wuxuu noqda nakira, sooma? Ankaalan, ina ankaalan ladaynaa. Ladaynaa waa shubu jumladii wa. Waxaa annaga agteenna ahaaday xarko. Ina maca alcusri yusran, ina yusran maca alcusri. Yajuusu dukhuulu nuuni alwiqaayati calaa ina wa anna wa kaanna walaakina. Saddexdaas baa nuunu lwiqaaya, nuunta kasrada ilaalinaysa, wiqaaya saasaa loo yiri, waxbay ilaalinaysa, inay gashaa bannaan. Fa naquulu, waxaan leenahay inanii, inii, annanii, annii, kaannanii, kaannii, walaakinanii, laakinii. Laba nuuna meesha ku jirta. Amaa layta falaa tuxdafu minhaa ilaa nuduuran. Ayada lagama goynayo ilaa naadir ahaan moogiye, marmar dhifa bis. Fanaquulu laytanii. Wa amaa lacalla falaa tadkhulu calayha ilaa qaliilan. Fanaquulu lacallii. Nuunba ma lahayd, maba gelaysaba ilaa wax yar. Addarsu athaani walcishruun, darsigii 22aad. Darsigan masalada ugu ra'iisiga ah oo muhimkaa waxay tahay infacala, baabu infacala. Awal waxaan soo marnay facala, waxaan kaloo soo marnay iyadoo shidan facala, iyadoo haddana lagu ziyaadiyey faacala, tafaacala.
Hadda waxaan maraynaa in facala oo khumaasi ah, shan facaladiia in lagu daray nuun iyo hamso, infacala. Macaanideeda marka waxaa ka mid ah infacala almutaawaca, waa ogolaasho. Mudaawacadu maxay tahay? An yusbixa mafcuulu ficlin, ficil mafcuulkiis baa wuxuu noqonayaa faacila ficlin aakhara, ficil kale faacilkiis, yulaaqiihi fi lishtiqaaq, waxayna ku kulmayaan xagga ishtiqaaqa wixii laga soo qaatay. Mudaawacada macnaheedu waa saas: an yusbixa mafcuulu ficlin, ficil mafcuulkiis ayaa wuxuu noqonayaa faacila ficlin aakhara, ficil kale faacilkiis uu noqonaya, yulaaqiihi fi lishtiqaaq. Sida waxaa tiri naxwu fataxtu lbaaba, albaabkii baan furay, fanfataxa albaab, waa iska furmay. Marka fataxtu lbaaba soo mafcuul maahan albaaba, fanfataxa albaabu marka faaciluu noqdo. An yusbixa mafcuulu ficlin, mafcuulu ficlin waa albaaba soo maa, mafcuula ficlin, an yusbixa mafcuulu ficlin faacila ficlin aakhara, ficil kale ayuu u noqonayaa faacil. Labadoodana ishtiqaaq waa midaysan yihiinoo waa furitaan. Fataxtu albaaba fanfataxa, kasartu albaaba fankasara, saas iyo wixii la mida kuwaas. Kasartu azujaaja fatakasara azajaaj, dhaladii baan jebiyey markaas iska jabtay. Callamtuhu fatacallam, waxbaan baray markaasuu wax baray. Zawajtuhu fatazawaj, kulligood saas oo noqon. Marka infacala waa ficil khumaasiya, hulaaigii oo laba lagu daray. Inkasara, inqalaba waa gadoomay, inkhalaca, inkasafat ishamsu, insarafa, inhazama, intafa'a, inshaqa, injalaa. Ismigii faacil wuxuu noqonayaa munsarif, insarafa munsarif, munkasir, munhazim. Ismu makaan wa zamaan wuxuu noqonayaa muncataf, masdarkuna waa inqidaac. Inkasara inkisaar, inqalaba inqilaab, infajara infijaar, saas wada noqonaya. Inhazama inhizaam. Almudaris: haatu dafaatira yaa ikhwaan, keena buugaagta wax lagu qorayo walaalow. Aلطulaab yusallimuuna adafaatira, ardadii waxay u dhiibeen mucallinkii dafaatirtii, buugaagtii wax lagu qorayo. Alxasan: ana lam aktub alwaajibaati yaa ustaad, anu waajibaadkii ma soo qorin, ma qorin. Almudaris: lima? Waa haau sakti, lima bay ahayd, marka haau sakti baa la daba dhigay. Lima, maxaa dhacay oo la qori weyse waajibkii? Alxasan cudurdaar wuxuu ka dhigtay inkasarat nadaaratii, okiyaalihii baa iga jabay. Nadaara waa okiyaalaha, inkasara waa infacala. Falaa astadiicu an aqra'a aw aktuba, ma awoodo mar haddii okiyaalihii iga jabeen inaan wax akhriyo ama aan qoro. Almudaris: cudruka maqbuul, garawshahaaga iyo cudurdaarkaaga waa la aqbalay, waa maqbuul. Wa ayna daftaruka yaa Mucaawiya? Mucaawiya, adiga buuggaaga aawi? Mucaawiya: ana aydan lam aktub, sidoo kale anna waxba ma qorin. Almudaris: ankasarat nadaaratuka aydan, tan waa hamsat listifhaama ku jirta, adigana ma okyaalihii baa kaa jabay?
Mucaawiya: laa, maya. Inqatacat alkahrabaa'u fii mahjacina, meeshaan seexanaynay yaa korontadii ka go'day. Inqatacad waa in facaladii, waa inqataca. Inqadacad waxaa go'day alkahrabaa korontadii fii mahjacina, meesha aan seexanaynay, bucayda salaati almaqrib, salaaddii maqrib wax yar bacdigeed. Bacdigee bucayda la yidhi taskiir. Wastamara alinqiaac. Alinqiaac waa masderkii, waa inqadaca inqidaac, waana go'iddiina way socotay ilaa muntasafi alleyl, ilaa habeenka kale barkiisa laga gaaro. Yanfatixu lbaab, infataxa yanfatixu mudaaricii wa, albaabkii baa furmay. Wayadkhulu Cadnaan, Cadnaan baa soo galay. Almudaris: lima ta'akharta yaa Cadnaan? Maxaa u dib dhacday? Cadnaan: inqalabat sayaaratun fi ariiq, baabuur baa ku gadoomay waddada. Fatawaqafa almuruur, waxaa joogsaday markaa taraafiigii. Almuruur waa taraafig. Inqalabat waa inqalaba infacala. Inqalabat sayaaratun, waxaa qallibantay baabuur fi ariiq. Fatawaqafa almuruur, muruurkii baa marka istaagay. Almudaris: anqalabat sayaaratun, ma waxaa gadoontay baabuur? Ayna, xaggee? Cadnaan: fi lmuncatafi aladii bacda aljisri. Waxa waa gooladda. Muncadafku waa meesha laabka ah, goolad soo lama yidhahdo baabuurta meesha ka jiiraynayaan meelaha qaarkood. Maaqaad Soomaaliya inagu nooma laha malayna. Muncadaf waa meeshaas gooladda ah, aladii bacda aljisri, ee buundada ka dambeeya. Almudaris: asalima arukaab, rakaabkii ama baasajarigii ma nabad galay? Cadnaan: nacam, salimuu walxamdu lilah, waa nabad galeen, Allahna ku mahadsan. Walowlaa fadlu llaahi calayhim lamaatuu, Ilaahay fadligiisa hadduusan jirin way dhiman lahaayeen. Ilahay baa ku tafadulay oo badbaadiyey. Kaana alinqilaabu caniifan, qallibaadan iyo gadoonkan wuxuu ahaa mid adag, caniif shadiid. Alinqilaab waa masdar. Kaana alinqilaabu caniifan faqad inkhalacat alabwaab, albaabadii baa siimay. Inkhalaca waxaa kaloo loo isticmaalaa hadda albaabu geliyey, laakiin lugta laftigeeda qofku waa kala baxday markuu murgocdo. Inkhalacat rijluhu ama yaduhu baa leeyahay. Inkhalacat alabwaabu, way maaragtay kala baxeen. Wa takasara azujaaj, azujaaj saas ma idin taalla? Azijaaj ma ka dhigi zujaaj. Dhaladiina waa jabtay, dhalooyinkiina waa jabtay. Takasara zujaaj. Almudaris: iqra'i darsa yaa Talxa, darsiga akhri Dalxow. Talxa: inkasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, yowma maata Ibraahiim, Ibraahim maalintii uu dhintay. Inkasafat waa infacala. Yowma maata Ibraahiim. Faqaala annaasu, dadkii baa waxay yidhaahdeen, inkasafat limowti Ibraahiim, qoraxdu waxay u madoobaatay Ibraahiim dhimashadiisii. Oo caada ahaan waxay u yaqeeneen qoraxdu markay madoobaato ama dayixu, qof weyn baa dhintay ama dhashay. Marka wiilkii nebiga ayaa dhashay, aa dhintay, sidaa daraaddeed u madoobaatay. Faqaala rasuulu lah sal ly salam, nebigu markii uu salaaddii tukaday khudbadii wuxuu ku yidhi: ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaah, qoraxda iyo dayixu waa laba aayadood oo Ilaahay aayaadkiisa faraha badan ka mida. Laa yankasifaani limowti axadin, qof dhimashadiisa uma madoobaadaan.
Walaa lixayaatihi, iyo noloshiisa. Jaahiligii uu baabi'iyey fikraddii ay qabeen. Fa idaa ra'aytumuuhumaa, haddaad aragtaan qoraxdii iyo dayixii madow ku aragtaan, fadcu llaah, alla barya, wasalluu, tukada salaadaas kusuufka, xataa yanjaliya, ilaa uu faydmo dayixii ama maaragtay shamsadii, oo iftiinkii uu soo laabto, mugdigiina baxo. Rawaahu albukhaariyu. Cadnaan: man Ibraahiim haada yaa ustaad? Ibraahimkan waa kuma? Almudaris: huwa bnu nabiyi Muxamed sala allahu alay wasalama, waa wiilkii nebiga, min Maariyata alqibtiyati radia allahu canha, oo Maariya oo reer Qibdi, Masar, Aqbaata bay ka timid, nabiga loo soo hadiyey. Mucaawiya: alismu Ibraahiim, magacan Ibraahiim agayru munsarifin huwa, ma mid aan isbedelaynba? Ibraahiim iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo asmaada cajamiga ah oo dhan maa laa yansarifaa la yihahdaa, hoos dhig iyo tanwiin midna ma aqbalayaan. Almudaris: nacam, hayru munsarif. Mucaawiya: lima, maxay sababtu maxay tahay? Almudaris: liannahu calamun acjamiyun, waa magac cajami ah, waalcalamu alacjamiyu laa yansarif, magaca cajamigaana isma bedelayo, tanwiin iyo hoos dhig midna ma aqbalayo. Allaahuma inuu yahay sidiisii cajaminimadii, haddaan carabi loo soo guurin waxba malaansarif ma noqonayo, sida kuwiyo badanoo yaaquud iyo almaas iyo jawhar iyo daawuus iyo kuwaas aclaam oo carabi loo soo naqliyo ma ahan, sidooda yihiin. Sidoo kale waxaa loo shardiyaa inuusan ahayn saddex xaraf oo bartamaha uu reeban yahay. Haddii saddex xaraf uu yahay isimkan cajamiga ah oo wasadkana uu reeban yahay, sidoo kale asna maalaayansarif ma noqonayo, waa munsarif. Nuux oo kale had Nuux saddex xaraf soo ma, wasadkana waa reeban yahay. Nuux iyo Luud iyo Shiif iyo Jurji iyo Khaan iyo wixii la mida, Shaah oo kale, iyo kuwaasoo dhan waa munsarif. Tamaariin: ajib can alas'ilati alaatiya. Lima lam yaktub ilxasanu wa Mucaawiyatu alwaajibaat? Xasan iyo Mucaawiya maxay la qori waayeen waajibaadkii? Xasan inkasarat nadaaratuhu, haye, wa Mucaawiya inqalaba fi ariiq, isna cudurdaarkaasu sheegtay. Lima ta'ahara Cadnaan? Cadnaan muxuu dib ugu soo dhacay? Inqalabat sayaaratu. Ma khalad waay, jawaabtiina hore sax maaha. Mucaawiya inqadacat ilkahrabaa fii mahjacihi, saas, inqadacat ilkahrabaau fii mahjacihi, korontadii ka tagtay. Laakiin middan dambe oo ah lima ta'akhara Cadnaan, taasaa waa inqalabat sayaaratun fi ariiq. Ayna inqalabat isayaara? Xagee ku gadoontay? Fi lmuncadif aladii bacda aljisri. Mata inkasafat ishamsu? Qoraxdu goormay madoobaatay? Yowma maata Ibraahim, soo ma? Maada qaala annaas? Dadku maxay yidhaahdeen? Inkasafat ishamsu limowti Ibraahim ibnu nabiy. Bimaada amarana anabiyu sala allahu alay wasalama cinda inkisaafi ashamsi waalqamar? Muxuuna amray? An nusaliya salaata alkusuuf wa nadcuwa haakada. Tamriinka labaad, min abwaabi alficli hulaahiyi almasiid, hulaathigii laba lagu daray abwaabtiisa waxaa ka mida baabu infacala. Infacala tusaawii in zaa'id facala, labadaas hore marka intaa ziyaada ah, facaladu waa middaa soo marteen. Ziidat fiihi alhamzatu wannuun qabla alfaa, hamze iyo nuun fa'da ka horeysa ayaa la ziyaadiyey. Naxwu infataxa, waa furmay albaabkii.
Inkasara waa jabay, inqataca waa kala go'ay. Istakhrij min adarsi alafcaal alwaaridata fiihi min baabi infacala. Infacala marka maxaa noogu jiray? Qaar badana ku soo maray. Inqadacad waa ku jirtay, inkhalacad waa ku jirtay, soo maahay? Inqalabad, inkasafad. Tamriinka saddexaad: ta'amal ilmithaala uma haati almudaarica wasma alfaacili walmasdari min alafcaali alaatiya. Almaadi inkasara waa jabay, yankasiru waa mudaarici, waa jabaya. Munkasir waa ismi faacil, munkasir waa mid jabay. Inkisaar, inficaal waa masdar. Ay infataxa yanfatixu, munfatix, infitaax. Inqalaba yanqalibu, munqalib, inqilaab, inqilaab, munqalib. Ina ilaa rabbina munqalibuuna, soo maa? Aye inqataca yanqadicu, munqadic, inqiaac. Haye insarafa yansarifu, munsarif, insiraaf. Inshaqa yanshaqu, kan waa mudaacaf. Haye munshaqun, inshiqaaq. Haye injalaa waa faydmay, yanjali, munjalin, injilaa oo asalkiis u yahay injilaa, injilaawun. Tamriinka afraad: yufiidu baabu infacala almudaawaca, waa macaanidiisa uu ka mid yahay. Infacala baabkaas wuxuu faa'iideeyaa almudaawaca, ogolaansho. Taquulu waxaa leedahay: fataxtu lbaaba, albaabkii baan furay, fanfataxa, waa iska furmay, waa mudaawacadii marka. Ta'amal ilmithaala uma akmil inaaqisa. Almithaal: fataxtu lbaaba, infataxa albaab, waa iska furmay, kan waa mudaawacadii. Kasartu alkuuba, aye inkasara alkuubu, saasuu noqona, waa jabay koobkii. Qadactu alxabla, inqadaca alxablu, xarigii baa kala go'ay. Qalabtu alkitaab, qallabtu alkitaab ya, inqalaba alkitaabu. Hazama almuslimuuna alkufaar, muslimiinta gaaladii jebiyeen. Inhazama alkufaar, waa jabeen. Tamriinka shanaad: mudaawicu facala. Facala mudaawiceedu waa infacala kamaa ra'ayta. Amaa facala oo aan soo marnay, fa mudaawicuhu tafacala, labadaas isla mid ah, is ogol. Ta'amal ilmithaala uma akmil inaaqisa. Almithaal: kasartu zajaaja, dhaladii baan jebiyey. Takasara zujaaj, watiya daro kale. Qaطactu alxabla, taqadaca alxablu, sida takasara zujaaj. Ainkasara waa calaamad su'aal, waa kan ankasara aleeyahay saas. Labada hamzo midaa la iska goynaa. Idaa dakhalat hamzat listifhaam calaa infacala xudifat hamzat lwasli. Hamzatulwasligii infacala waa la goynaya oo la xadfaya. Markaasa waxaa leeyahay ankasara, calaamad su'aalay noqonaya marka. Adkhil hamzat alistifhaami cala aljumal alaatiya. Inqalabat asayaara, ay maxaa la leeyahay? Hamzadan inqalaba tuur, hamzat listifhaam ka dhig. Anqalabat asayaaratu, ma gadoontay aa leedahay, su'aala ka dhige. Anfataxa baabu almadcam. Anhazama almushrikuuna, ma jabeen? Aye aslama abuuka miya? Aslama ma socotabe ya. Aslama mayada infacala maba ahanba.
Waa nooga bedelantaha hadda. Kuwaa nuuna ku wada jirta sooma? Inqalaba, infataxa, inhazama, in salama hadduu dhihi lahayo waa ficnaa lahay, laakiin hadda aslama abuuka waa afcala, ka mid maaha wixii hadda ku jirnay. Wax kasta adiga iskama qaadanaysi, waxaa fiirinaya qawaacidka lagu soo siiyey inaad ku dabaqdid way ya ha ma ina nuun soo galaa meesha. Waxaan in a ku jirta. Tamriinka toddobaad: ta'amal ilamhilata alaatiyata libaabi infacala wacayin fiiha almaadiya walmudaarica wasma alfaacili walmasdar. Waqaca alkuubu cala alardi wankasara. Koobkii baa dhulka ku dhacay waana jabay. Hada marka inkasara waa hadda ujeeddada muxuu yahay? Marka inkasara maadi miya, mudaaric miya? Intaasa laydinka rabaa. Maadi, mudaaric, ism alfaacil, masdara laydinka rabaa. Maadi wa inkasara. Hada albaabu laa yanfatixu, udkhul min albaabi alaakhari, albaabka kale ka gal. Mudaaric waay. Infataxa yanfatixu soo maa? Laa yanfatixu. Tandafiu anwaaru shawaaric, laamiyadan iftiinkoodu waa damaa fi saacati alkhaamisati sabaaxan, saacadda shanaad ee waa beri, 5 saac, yani waxaan u jeedaa 11-ka saac. Fi saacati alkhaamisati sabaaxan tandafi'u anwaaru shawaaric. Indafa'a yandaficu mudaaricu. Sababu inqilaabi asayaarati infijaaru ixdaa cajalaatiha. Sababta uu baabuurku ku gadoomay waa labadii taayir midkood baa qarxay. Infijaar masder waa infijaar. Maxaa kale? Inqilaab. Sababu inqilaab iyo infijaar labadiiba masder waa masder. Inhazama almushrikuuna fii ghaswati Badrin, way jabeen. Inhazama maadi. Takharaja fi lmachadi alcaam almunsarim, sanadkii tegay oo go'ay, bidcatu wa halaahuuna taaliban, dhowr iyo 30 arday baa ka takharujto, ka baxday. Ya takharaja maya, waa soo mara tafacala. Takharaja fi lmachadi alcaam almunsarim, insarama munsarim, maxaa ku soo marteen? Ya almunsarim, insarama munsarimun, ismu faacil munsarim. Saafara alfariiqu almunhazimu, fariiqii jabay uu safray. Maya, saafara ma jirto. Infacala wixii ka gadoomaa la rabaa, ama masder ama ismi faacil ama mudaaric. Munhazim, munsarim soo la mid maha. Munhazim, inhazama munhazimun, ismu faacil. Tamriinka sideedaad: inkasafat ishamsu yowma maata Ibraahim. Huna aljumlatu maata Ibraahim mudaafun ilayha. Inkasafat ishamsu waxaa loo idaafeeyey yowma maata Ibraahim, maalintii Ibraahim uu dhintay baa qoraxdii madoobaatay. Inkasafat ishamsu yowma maata Ibraahim, Ibraahim maalintuu dhintay waa mudaafu ilayhaa, wahiya fii maxalli jarin, waana booskii hoos dhiga, fii maxalli jarin bay joogtaa. Yowma waa mudaaf, yowma maata Ibraahim jumladaas baa ah. Haa amhilatan ukhraa, haa waa ismu ficil, qaado, khud amhilo kale. Saafartu yowma daharat annataa'ij waa jumlo loo idaafeeyey saafartu ficlii faacilkaas yowma daharat annataa'ij, maalintii natiijadii ay soo baxday oo muuqatay baa safray.
Maridtu yowma zaara alwasiiru aljaamica, waxaan xanuunsaday maalintii wasiirka uu soo booqday jaamacadda. Yowma zaara alwasiiru waa jumla oo mudaaf ilayhi ah. Wulidtu yowma maata jaddii, awowgay maalintuu dhintay baa lay dhalay. Wa fi tanziili haadaa kani yowmu yanfacu saadiqiina sidquhum, waa maalin dadka runta sheega runtoodu ay wax tarayso oo anfacayso, ay u baxsanayaan. Suurat lmaa'ida 119. Yowma maata Ibraahiimu taqdiiruhu yowma mowti Ibraahim. Meeshuu ku leeyahay fii maxalli jarin waa taas, hadda sooma muuqato. Yowma maatada waxay ka dhigan tahay yowma mowti Ibraahim. Jumladaasa waxay tahay fii maxalli jarin. Tamriinka sagaalaad. Wallahu aclam.